Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha 11aad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay The Art of Spending Money, oo micnaheedu uu noqonayo fanka qarash gareynta lacagta. Buuggani waxaa qoray Morgan Housel, waa qoraaga buugga The Psychology of Money iyo buug kale uu leeyahay, Same as Ever. Marka qoraaga buuggani oo ah qoraa aad caan u ah, oo buuggiisa Psychology of Money oo ah buugaagta ugu caansan ama midka ugu caansan ayuu ka yahayba aan dhihi karaa dhinaca lacagta laga qoray. Waxaa xusid mudan in labadiisa buug ee hore aan usoo codeynay waqti xaadirkan runta fiican weli maan soo gelin, laakiin buuggiisii saddexaad waaye insha Allah. Laakiin waqtiga uu buuggan hadda idin soo gaarayo, waxaan rajeynaya labada buug kalena inaad haystaan. Maya, astakfirullah, mid waa soo geliya umaleynaa, mid keliya ka maqan. Almuhiim, qoraaga oo aad caan uga ah dhinaca lacagta uu aad uga hadlo iyo fahamkeeda, waana qoraaga aan isleeyahay qoraa aad u da'yar, laakiin fahamka uu ka haysto waxa uu kaga caqli badan yahay 80 jiro iyo 90 jiro isku maleeya qabiiro waaweyn. Runtii ninkaas iskama ammaanayo, waxaa xaqiiqo ah wax fara badan inaan ka faa'iiday. Buugaag fara badan oo dhinaca lacagta ka hadlaya waan akhriyey, laakiin weli qoraa sida uu u kala dhigdhigayo iyo heerkiisa weli maan arkin, waase laga yaabaa inay jiraan. Laakiin ammaantiisi aan ku talax teganay, ratingka la siiyo ayaa mar walba gaalada waxay dhahaan lambarka been ma sheego. Marka iyo scoorka meesha u yaala bugaagtiisa kama makacanbo. Markii bugaagta lagu qiimeynayo shan dhibcood, afar dhibic ka kor loo keenaa asigoo dhanba. Saddex weligay kuma arkin, 3.8, sagaal hataa kuma arkin. Saddexda buug uu soo saaray 4.5, 4.7 meelahaas uu ku wareeganaya adiga. Marka taasaa caddaynayso in bugaagtiisa heerkaas ay gaaraan. Buuggana marka wuxuu ka mid yahay buugaagta labadii buug ee hore, Psychology of Money iyo Same as Ever, ayuu la heryahay. Sidaas darteeda waxaan kula talin lahaa qof walba uu awooda inuu saddexdaas buug akhriyo, marka laga soo tago inuu codka buugaagta dhegeysto, inuu akhriyo kuna noqdo, sababto ee fahamka lacagta aad ka helaysid aad ayuu u fara badan yahay. Wuxuu fahamsiin karaa lacagta macnaha. Haddana qaab qoraalkiisa wuxuu yahay way kala duwan yihiin qofka markuu cilmiga maskaxda ku haysto iyo habgudbinta kala duwan, habgudbin liidato, mid dhexdhexaada iyo mid heer sareysa iyo mid waxaa jirta oo darajooyinka ugu sareeya ah oo aan la gaari karin, taasoo la micno ah fikradaha aad gudbinaysid qof bilow ah iyo qof PhD wato ama darajada ugu sareysa cilmiga gaaray, labadaba aa u sharaxi kartid, nin walba heerkiisana uu ku fahmi karo. Marka waxaa aad u fahmi kara dadka cilmiga yaqaana, hore wax badan u dhageystay. Hal qofood oo khudbeynayo wuxuu wada qancin karaa midka alifleyda ah iyo midka jaamacadda ugu sareysa ee gaaray. Muhiimadda ugu weyna waxay tahay marka buuggani waxaan jeclaan lahaa inaan ummaddeeda usoo gudbiyo. Waxaa xusid mudan in Psychology of Money kaliya la tarjumay. Buuggan oo hadda The Art of Spending Money iyo buuggii ka horreeyay Same as Ever labadaba aniga ayaa tarjumay. Sabab kalena iguma riixin. Waxaan arkay Psychology of Money markuu soo saaray, waxaan arkay cabqarinimadiisa iyo heerkiisa iyo meesha uu la egyahay. Saas darteeda marka waxaan is dhahay dadkaygana labadan kalena ha ka faa'iidaystaan. Marka siiba buuggan The Art of Spending Money, fanka qarash garaynta lacagta, waxyaabaha uu aad noogu anfacayo waxaa kamid ah dhalinyarada fara badan ee social media ku jirta, si guud gabdhaheena Soomaaliyeed lacagaha aad u qarash gareeya. Waxaa laga yaabaa qof lacag fara badan aana soo gelin halka mar, laakiin lacag soo gasha aan ahaan karin oo lacagtii meel walba ula ordaayo. Waxaa kaloo laga yaabaa dad fan wax walba u gata iyagoona tabartooda ahayn, deen iyo adduunyo iyo shaxaad iyo U galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa gabdhaheena Soomaaliyeed, Ilaha sharfo, qaarkooda inta badan waa fiican yihiin, laakiin waxaa ku jiraan qaar naxaasas ah, nimankoodii qarash aysan awoodin geliya, daah badel, guri bedel, adduunyo. Waaba kuwa la qabo waay. Kuwa aan la qabinna qaarkooda xumaan hataa lacag ay raadiyaan dartooda ay ugu dhacaan, iyagoo oo rag kale iska tiiri dhehayso. Waxaan shalay arkayay qoraal ah gabdhaha si guud, waa gabdhaha adduunka oo dhan waaye, inta ay niman isku dhisaan waxaa ka badan inta ay macnaha saagooda gabdhaha kale ay iska tiiriyaan. Oraahdaas waxaa iska lahaa Aadam Sharqaawi, qoraa weyn oo Carbeed. Marka hordhaca iyo sheekada ayaan ka bixin, insha Allahu tacaala. Buugga idinkaan iskiin deyn doonaa. Sidaan hore u sheegay, taariikhda maanta waa 16-ka bisha 11aad 2025. Goobta waa Muqdisho. Codka waxaa diyaariyey anigoo Cabdullahi Xasan Nuur, isla buugga waxaa tarjumay isla anigoo Cabdullahi Xasan Nuur. Waa kaasa, insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan. Waad ujeedeen sidaan u dadaalayno. Buuggan October 2025 oo soo baxay. Waxaan aada u jeclaystay inaan ciyoob idinka soo gaarsiiyo. Waxaan ku dadaali doonaa in buuggan sida ugu dhaqsiyaha badan oo idin soo gaaro, insha Allahu tacaala. Marka buug hal bil adduunka yaalay, buugaagta qaar 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano qaarkood markay yaalaana lasoo tarjumayay, qaarkood 100 sano nagu qaadatay. Ummad oo dambeysa ayaa nahay, sida xaqiiqda runta inaan sheegnaa fiican, qoraalka iyo akhriska labadaba. Marka kacdoonkan cusub oo 2020-kii wixii ka dambeeyey soo curtay, insha Allahu tacaala, anigana aan wax badan ka faa'iiday, ayaan jeclahay inaan ummaddeedana kusii talaalo, iyagana ay ka faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Aan noqono jiil wax akhriya, wax fiican dhegeysta, dantooda ka fikira, insha Allahu tacaala, si aan mustaqbal fiican iyo dadkeena dambe iyo caruurteena dambe aan ugu talino. Waana wax mataraysay. Buugga kusoo dhawaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana laga xasdin, si dad fara badan u gaaro subscribe ku dhufta, insha Allahu tacaala. Comment fiican noo reeba, like-ta saara. Waxay noo noqonaya shidaal ayaa noo noqonaya. Runtaa fiican, dadka qaar aa dhaha like iyo waxaas iyo maxaad ku falaysaa? Runtaa fiican, sheega in laga helay in kale. Macnaha dad ishor fadhiya ma nihin, anaga waa kala maqannahay, laakiin macnaha falcelinta keliya oo feedback lagu ogaan karo waxaa waaye inaad wixii rado ficil lagaa helo. Marka muhiimadda intaas waaye, insha Allahu tacaala. Kheyr, caafimaad. Commentidiina, dhiirigelintiina aad ay ugu mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Noo sii wada. Waa kaas. Anigana, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayi doonaa inaan kumanaan buug haddaan awoodo waayo inaan halkan soo geliyo iyagoo tarjuman Soomaali ah, inaan halkan idin keeno, kuwaana aan tarjumay iyo kuwo cid kale ay tarjumtayba, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa kanaalka ugu weyn ee Soomaaliya laga heli karo buugaag cod ah inaan aniga noqdo. Waxaan rajeynaya intaan noolahayna inaan niman fiican fiican ka helo, dadkaygana ay wax fara badan ay ka anfacaan. Haddii aan dhintana dhaxal inuu noqdo oo ummadoo dhan ay ka wada dhargaan, insha Allahu tacaala. Kheyr caafimaad aa idin rajeynaya. Waa kaasaa. Marka kusoo dhawaada buugga. Asalaamu calaykum.
Farshaxanka kharash garaynta lacagta. Doorashooyin sahlan oo nolol barwaaqo ah lagu gaadho. Morgan Housel, qoraaga caanka ah ee qoray Psychology of Money, tarjume Cabdulaahi Xasan Nuur. Contents: tusmada buugga, Dedication, u hibaynta, Author's note, qoraalka qoraaga, Introduction, The Quest of the Simple Life, hordhac, raadinta nolosha fudud. All behavior makes sense with enough information. Dhammaan dhaqanka wuxuu macno sameeyaa haddii xog ku filan laga helo. May I have your attention, please? Ma ii siin kartaa fiiro gaar ah? The happiest people I know, dadka ugu farxadda badan ee aan aqaano. Everything you don't see, wax kasta oo aadan arkin. The most valuable financial asset is not needing to impress anyone. Hantida maaliyadeed ugu qiimaha badan waa inaad aan u baahnayn inaad qof qanacsiiso. What makes you happy? Maxaa farxad ku siiya? The rich and the wealthy, taajiriinta iyo maalqabeennada. Utility vs status, faa'iido vs sumcad. Risk and regret, khatarta iyo naxariista. Look at them, eeg iyaga. Wealth without independence is a unique form of poverty. Hanti la'aanta xorriyadda waa nooc gaar ah oo faqri ah. Social debt, deynta bulshada. Quiet compound. Waxaan doonayay inaan sahmiyo sida aan u fakaro hantida iyo maalgashiga, sida dareenka iyo cadaadiska bulshada u saameeyaan go'aamada aan ku qancino inay yihiin kuwo macquul ah. Buuggan, The Art of Spending Money, farshaxanka lacag bixinta, waa sii socod dabiici ah oo buugii hore. Haddii buugii hore diiradda saarayay sida aan u korino hantida, buuggan wuxuu diiradda saarayaa sida aan u isticmaalno. Labada buugba ma sheegayaan waxa saxda ah ee aad lacagtaada ku samaynayso, maxaa yeelay qof kastaa wuu ka duwan yahay.
Laakiin labadaba waxay fahamsan yihiin waxa ka dhacaya maskaxdeena marka aan lacag isticmaalayno. Halkan, annaga oo dhan waa isku mid. Fikrad weyn oo labada buugba ka muuqata, lacagtu ma aha tirooyin oo keliya, waxay ku saabsan tahay sheekooyinka, sheekooyinka aan nafteena ka sheegno waxa muhiimka ah, waxa farxadna siiya, iyo sida aan u cabbirno guusha. Lacag bixintu waa farshaxan ka badan cilmiga saxda ah. Ma jiro qaacido guud, ma jiro xeer go'an. Waxaa farxad ku siiya qof, qof kale waxay ka dhigi kartaa mid madhan. Sida maalgashiga, fahamka dareenkeena, dareenka, rajada iyo cabsida ayaana hagaya xulashooyin caqli badan. Xulashooyinkaasi waxay muujinayaan qofka aad tahay, waxa aad qiimayso, iyo sida aad u rabto inaad u noolaato. Haddii The Psychology of Money na baray sida loo helo xorriyadda, buuggan wuxuu ku saabsan yahay sida ugu wanaagsan ee loo isticmaalo. Hordhac, raadinta nolosha fudud. Dirdan Goodman mar ayaa qalliin lasig ah ku sameeyey haweeney indhuhu u baahnayn muraayad. Haweeneydii ayaa dhowr toddobaad kadib ku noqotay hubin caafimaad iyadoo niyad jabsan, waxayna tiri qalliin ayaa nolosheeda burburiyey. Laakiin waxba kama qaldamin habka, indheeda si cad ayay u arki kartaa markii ugu horreysay sannado. Goodman wuxuu weydiiyey, haddaba dhibku maxay tahay? Haweeneydii waxay tiri, waxay filaysay in marka ay muraayadeeda ka tagto, ninkeeda uu ka heli doono soo jiidasho dheeraad ah, shaqaalaha kalena ay u arki doonaan mid caqli badan. Markii ay ogaadeen inay sidaas noqonayn oo jacaylka iyo ixtiraamku aysan ku xirnayn muraayadeeda, niyadjab ayaa ku dhacay. Waxaad haysataa dhibaato aan kaa caawin karin, ayuu Goodman ku yidhi. Waan ka xumahay inaan hore u garan waayey. Waxaa la yaab leh in la arko qof helaya waxa uu u malaynayay inuu mar walba doonayay, kadibna uu ogaado in farxadda ka adag tahay sidii uu u malaynayay. Taasi waa run la mid ah lacagta. Waxaa jira maahmaah odhanaysa, waxba kama xuma sida helitaanka waxa aad rabto, laakiin aadan helin waxa aad u baahan tahay. Tani waxay soo koobaysaa sida dad badan u arkaan lacagta iyo guusha. Haddii aad nasiib u yeelato inaad hesho waxa aad rabto, lacag, waxaa laga yaabaa inaad ogaato inaysan ahayn waxa aad u baahan tahay: qoys, saaxiibo, caafimaad, qayb ka noqoshada wax ka weyn naftaada. Kadibna niyad jab ayaa kugu dhici kara. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida lacag bixintu u saamayso maskaxda, isdhexgalka bulshada, aqoonsiga, amni darrada iyo mowduucyo kale oo inta badan lagu dayacay maaliyadda. Lacagtu ma iibsan kartaa farxad? Haa. Lacag bixintu ma kaa dhigi kartaa mid faraxsan? Haa. Laakiin waa ka murugsan tahay sida dad badan u malaynayaan. Tirada, jaantusyada iyo xogta waxaa dhexyaal maskaxda aadanaha. Lacagtu waa qalab cajiib ah oo nolosha hagaajin kara haddii aad taqaan sida loo isticmaalo, laakiin isticmaalkeedu aad buu uga duwan yahay helitaankeeda. Tusaalooyin faham leh: qof dhalinyaro ah oo sabool ah oo gaariga qaali ah iibsada si uu ixtiraam uga helo saaxiibadiis. Qof kaydsaday noloshiisa oo dhan laakiin aan lacag ku bixin karin howlaha macquulka ah markii uu howlgab noqdo, sababtoo ah kaydintu waxay noqotay qayb ka mid ah aqoonsigiisa. Lamaane dhalinyaro ah oo lacag u kaydsanaysa guri laba qol leh, laakiin rajooyinkooda ayaa kor loo qaaday markii saaxiibkood iibsaday guri saddex qol leh. Ganacsade hodan ah oo weligiis dareemin inuu ku filan yahay. Shaqaale dakhli hoose leh oo had iyo jeer dareema inuu ku filan yahay. Dhammaan arrimahan ma khuseeyaan jadwalada ama tirooyinka. Waxay ku saabsan yihiin cilmi nafsi, cilmi bulsheed iyo fahamka sida qof kasta ugu dadaalayo inuu nolosha ugu wacnaado. Boga 1 1. Dadka waxay lacagta u arkaan si kala duwan iyadoo ku xiran waayo aragnimadooda, cidda ay rabaan inay noqdaan, iyo waxa ay u malaynayaan in dadka kale ka fikirayaan. Dugsiga maaliyad waxaa lagu baraa sidii cilmiga saxda ah, iyadoo leh qaacidooyin nadiif ah iyo gabagabo macquul ah. Laakiin nolosha dhabta ah, lacagtu waa farshaxan. Anigu waxaan ka shaqeeyey shaqo valet ah hotel shan xidigle ah oo ku yaala Los Angeles intii aan jaamacadda dhigayay. Maalin ayaa waxaan martigelinay bandhig alaab guriga qaali ah oo loogu talagalay dadka hodanka ah ee magaalada. Nin ayaa ka soo baxay meelaha valetka isagoo la sheekaysanaya saaxiibkiis sida uu 21000 ugu bixiyey kursi fadhiga. Anigu iyo qaar ka mid ah asxaabtayda ayaa ka yaabnay, maxaa yeelay lacag intaas leeg kursi loogu bixiyo kursi keliya waxay noo ahayd wax aan la malayn karin. Ninkii ayaa arkay wejiyadayada yaabka leh, wuxuuna yidhi, "Wiilal, waan ogahay, waa wax waalan. Laakiin marka aad lacag haysato, waa waxa la farayaa inaad samayso." Waxaan ka helay ereyada uu isticmaalay xiise gaar ah, waa waxa la farayaa inaad samayso. Ma kursiga ayuu runtii jeclaa? Mise wuxuu si indholaan ah u raacayay waxa bulshadu sheegtay inuu jeclaan doono iyo sida uu lacagtiisa u bixinayo? Markii aan 19 jir ahaa oo hiigsanayay inuu maalqabeeno noqdo, waxaan isweydiiyey, ma tan ayaa la farayaa inaan sameeyo maalinta dambe? Ma waa inaan saacado dheer wax ku barto jaamacadda kadibna shaqo adag ka sameeyaa sannado badan si aan ugu sheego saaxiibaday inaan iibsaday kursi foolxun oo qiimihiisu yahay nus dakhliga celceliska qoyska? Tani miyay iga dhigi lahayd mid faraxsan? Markii aan arrintaasi ka fikiray, waxaan xusuustaa in dareenkaygu kasoo bilaabmay yaab, kadib qosol, ugu dambayntiina naxariis la dareemay ninkaasi. Waxaan bartay dad badan oo ka mid ah dadkaas. Waxay u muuqataa in qaar badan oo iyaga ka mid ah raadinayeen hantida si aan fikir lahayn, iyaga oo aan garanayn sababta ay u rabaan, marka laga reebo rabitaanka dabiiciga ah ee wax badan hel. Waxay aad ugu fiicnaayeen lacag samaynta. Laakiin awooddooda ay lacagta u beddelaan nolol macno leh waxay ahayd mid aan deganayn. Waxaa jira waddo kale. Dad badan ayaa ogaaday sida lacagta loogu isticmaalo qalab ay ku helaan waxyaabo dhab ahaantii farxad ku siinaya.
Laakiin ninka kursiga qaali ah iibsaday wuxuu sax ahaa: waxa bulshadu na farayso inaan samayno ma aha had iyo jeer waxa ugu wanaagsan ee aan samayn lahayn si aan ugu faa'iidaysano lacagta. Tani mas'uuliyadteenna ma aha. Isku dhafka horumarka iyo xoogaga bulshada ayaa inta badan ku sheegaya cod sare waxa aan doonayno: lacag ka badan dadka kale, alaab weyn ka badan dadka. Hadda waxaan u malaynayaa inaad lacagta u isticmaali karto sidii qalab lagu dhiso nolol wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in iibsashada waxyaabo qurux badan ay farxad kuu keeni karto. Waxaan jeclahay himilo, shaqo adag iyo ugu muhiimsan xorriyad. Laakiin kadib 20 sano oo aan ka qorayay lacagta, waxaan si joogto ah ula yaabay sida aan u liidano marka laga hadlayo waxa aan ka rabno lacagta ama sida aan u isticmaali lahayn lacagta si ka baxsan cabirka sumcadda iyo guusha. Qayb weyn oo buuggan waa ka fikirkayga ku saabsan lacagta iyo farxadda noloshayda. Haddii aad weydiiso waalidiinta waxa ay u rajaynayaan carruurtooda, badankoodu waxay leeyihiin, "Waxaan rabaa inay faraxsan yihiin." Ma rabtaa inay hodan noqdaan oo guul gaaraan? Haa, dabcan, ayay leeyihiin, laakiin badanaa waxaan rabaa inay faraxsan yihiin. Tani waa fikir wanaagsan. Laakiin waalidiinta qaar noloshooda waxay raacaan lacagta iyo sumcadda iyagoo ka tegaya farxadda. Waxaa laga yaabaa sababta waalidiintu u doorbidaan farxadda carruurtooda ka sarreeya guusha waa sababta oo ah waxay arkeen dhibaatada ka dhalata raadinta mid iyada oo aan la fahmin kan kale. Carl Jung, mid ka mid ah cilmi nafsiga ugu saamaynta badan ee abid nool, mar ayaa la weydiiyey, maxaa ka mid ah qodobada asaasiga ah ee farxadda bini'aadamka maskaxdiisa? Jung wuxuu sheegay: 1, caafimaad wanaagsan oo jireed iyo maskaxeed. 2, xiriiro wanaagsan oo gaar ah sida guurka, qoyska iyo saaxiibtinimada. 3, awood u lahaanshaha in la arko quruxda farshaxanka iyo dabiiciga. 4, heerarka nolosha ee macquulka ah iyo shaqo ku filan. 5, aragti falsafadeed ama diini ah oo awood u leh la qabsashada isbeddelada nolosha. Waxaad arki kartaa sida lacagtu u saamayn karto qodobada qaar. Laakiin lacagta, gaar ahaan mid badan, ma aha mid ka mid ah qodobadaas. Buuggan ma barayo sida lacagta loo bixiyo. Haddii aniga ama qof kale taas samayn karo, waxaa lagu magacaabi lahaa The Science of Spending Money. Laakiin waxaan xiisaynayaa farshaxanka lacag bixinta. Farshaxanka lama soo koobi karo hal qaacido oo qof walba ku habboon. Farshaxan waa mid adag, mararka qaar iskhilaafsan, waana muraayad muujinaysa shakhsiyadaada. Farshaxanka lacag bixintu wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadda, damaca, xaasidnimada, sumcadda iyo naxariista. Taas ayaa buuggan ka hadlayaa. Waxaan isku dayaa inaan ka hadlo farshaxanka lacag bixinta dhowr dhinac, laakiin waxaad ogaan doontaa dhowr qodob oo guud. 1, waxaa jira laba dariiqo oo lacag loo isticmaalo. Mid waa qalab lagu noolaado nolol wanaagsan, mid kalena waa cabir lagu qiimeeyo sumcadda dadka kale. Dad badan waxay hiigsanayaan midka hore, laakiin waxay noloshooda ku qaataan raadinta midka dambe. 2, lacagtu waa qalab aad isticmaali karto. Laakiin haddii aadan taxadar lahayn, waxay adiga kugu isticmaali doontaa. Waxay adiga ku isticmaali doontaa si naxariis darro ah, badanaa adigoon ogeyn. Dad badan, lacagtu waa hanti maaliyadeed iyo mas'uuliyad cilmi nafsi labadaba. Damaca indho la'aanta ah ee lacag badan ayaa qabsan kara aqoonsigaaga, shakhsiyadaada maamuli karta, oo qaybaha noloshaada ka saari karta kuwa farxad weyn ku keenaya. 3, lacag bixinta waxay keeni kartaa farxad, laakiin badanaa si dadban. Lacagtu keligeed farxad ma iibiso, laakiin waxay kaa caawin kartaa inaad hesho xorriyad iyo ujeedo, qodobo muhiim ah oo nolol farxad leh haddii aad kobciso. Guri weyn oo qurux badan wuxuu kuu keeni karaa farxad, laakiin badanaa sababtoo ah wuxuu fududeeyaa inaad saaxiibo iyo qoys keento, kuwaas oo runtii kuu keenaya farxad. 4, farxadda waarta waxay ku jirtaa qanacsanaanta, sidaa darteed kuwa ugu faraxsan lacagta waa kuwa ogaaday sida loo joojiyo ka fikirka ku saabsan. Waxaad qiimayn kartaa, qadarin kartaa, ama la yaabi kartaa, laakiin haddii lacagtu maskaxdaada ka tegin, waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo caado oo ay adigu xakamayso. Isticmaalka ugu wanaagsan ee lacagta waa qalab lagu taageero qofka aad tahay, laakiin ha noqon mid kuu qeexaya qofka aad tahay. 5, haddii aad wareerto waxa nolol ka wanaagsan noqon lahayd mid leh lacag badan, waa mala awaal sahlan. Laakiin mararka qaar waxay qarin kartaa dhibaatooyin qoto dheer. Lacagtu waa mid la taaban karo oo u fudud bartilmaameed, laakiin raadinteedu waxay noqon kartaa dariiqa ugu fudud kuwa aan ogaan waxa naftooda si dhab ah u quudiya. 6, qof kasta lacag ayuu u isticmaali karaa si uu farxad u helo. Laakiin ma jiro qaacido guud oo sida loo sameeyo. Waxyaabaha quruxda badan ee farxad kuu keena adiga waxay u muuqan karaan kuwo waalan qof kale iyo lidkeed. Doodaha ku saabsan nooca nolol ee aad ku noolaan lahayd waa mararka qaar keliya dad leh shakhsiyad kala duwan oo isdhaafsanaya. Luke Burgis wuxuu dhahaa, marka aan daboolno baahiyahayaga asaasiga ah ee makhluuqa ahaan, waxaan galnaa adduunka rabitaanka aadanaha. Ogaanshaha waxa la doonayo waa ka adag tahay ogaanshaha waxa loo baahan yahay. Bogga 15. Buuggiisa The Quest of the Simple Life ee 1907, William Dawson wuxuu ka hadlay sida saaxiibadiis London ay noloshooda u huriyeen lacagta iyo guusha, balse weli ay u muuqdeen kuwo murugo qaba. Kuwa noloshooda ku noolaa magaalooyinka hoose ama miyiga waxay ahaayeen kuwo farxad badan marka loo eego. Dawson wuxuu arkay in kuwa isku dayaya inay lacag badan helaan ay dhab ahaantii ay lacagtu xakamaynayso. Waxay si aad ah ugu mashquulsan yihiin hantida ilaa ay xakamayso garashadooda, xiriirkooda iyo tayada noloshooda. Waxa ay qorsheynayeen inay lacag ku kasbadaan nolol ka wanaagsan waxay mararka qaar isu beddeshay fikir adag oo ay u hoggaansamaan sida kelitalis aan la arki karin.
Waxay rabeen inay helaan lacag badan si ay farxad u helaan, laakiin lacagtu ma iibin karto wax kasta marka laga reebo awoodda ah inaanay lacagta ka welwelin, taasoo keentay welwel joogto ah iyo murugo. Waxay ahayd wareeg dhib badan, badankoodna ma arki jireen. Mararka qaar waxa aad lacagta ku bixiso waxay saameyn weyn ku leeyihiin dhaqankaaga, ilaa heer ay adag tahay inaad kala saarto waxa aad leedahay iyo waxa adiga kugu leeyahay. Benjamin Franklin wuxuu si fiican u yidhi, nin badan wuxuu u malaynayaa inuu raaxo iibsanayo, laakiin dhab ahaantii wuxuu naftiisa u iibinayaa addoonnimo. Dawson wuxuu qoray in nolosha ugu fiican ay tahay nolol fudud. Nolol fudud weli waxay noqon kartaa mid raaxo leh, guryo qurux badan, alaab qaali ah, iyo qalab ciyaareed badan. Laakiin waa mid fudud marka lacagtu kuu adeego adiga, adigoo aan ku xadgudbin. Nooca nolol ee aad doorato inay muhiim tahay ma aha sida ay u muuqato, laakiin waxa muhiimka ah waa inaad adigu doorato halkii aad ku xiran lahayd soo jiidashada lacagta. Dawson wuxuu qoray in ujeedadiisu aysan ahayn keliya inuu nolol kasbado, waxay ahayd inuu noloshiisa dhiso. Qofna ma samayn doono wax ka weyn naftiisa si uu u raadsado nolol kale oo mala awaal ah. Raadinta noloshaada fudud, sida aad u doorato inaad u noolaato, waxay ka bilaabantaa faham qoto dheer iyo isdhexgal naftaada. Buuggan cutubka xiga wuxuu ka bilaabanayaa sheeko ku saabsan fahamka carruurta dhibaataysan. Dhammaan dhaqanka wuxuu samaynayaa macno marka la helo macluumaad kugu filan. Doodaha ku saabsan waxa lacagta lagu bixinayo badanaa waa dad leh waayo aragnimo nololeed oo kala duwan oo isku doodaya. Su'aal muhiim ah oo aan jeclahay waa, maxaa aad soo martay oo aniga aan soo marin oo ku qancinaya waxa aad samayso? Haddii aan soo maray waxa aad soo martay, ma aaminsan lahaa isla waxa aad aaminsan tahay? Tani waxay khusaysaa waxyaabo badan oo nolosha ah oo ay ku jirto lacagta. Mowduuca ugu muhiimsan ee lacagta lagu bixiyo, kaasoo sababa niyadjabka iyo walwalka maaliyadeed, ayaa ah in aysan jirin hab sax ah oo lagu bixiyo lacagta. Ma jiraan sharciyo caalami ah oo qof walba ka farxiya. Waxa aan jeclahay in aan lacag ku bixiyo waxaa laga yaabaa inaan micno lahayn adiga. Cabsiyaashaydu waxay noqon karaan farxadaada. Himiladaydu waxay noqon kartaa waxa aan rabin inaan sameeyo. Waxaa jirta maahmaah odhanaysa, ha ka dhicin qof erey qaldan ku dhawaaqay, maxaa yeelay wuxuu ka bartay akhriska. Isla fikirkaas, ha ka dhicin sida qof lacagtiisa u bixiyo, maxaa yeelay wuxuu ka bartay nolosha. Qof kastaa waa natiijada waayo aragnimadiisa gaarka ah. Si aad u fahamto sababta dadku lacagta sida ay u bixiyaan, waa inaad si qoto dheer u baartaa nolol maalmeedkooda. Tusaale ahaan, walaalkay ayaa ah shaqaale bulshada ka shaqeeya. Waxa uu la shaqeeyaa carruur ka soo jeeda saboolnimo daran iyo guryo burburay, kuwaas oo la dhigayo nidaamka daryeelka carruurta. Carruur badan oo ka mid ah waxay la dhibtoomaan dugsiga. Dhaqankooda waa liita. Waxay ka boodayaan fasalka, ma dhegaysan, waxay isku dhacaan xilliga ciyaarta, ma diiradda saaraan mustaqbalka. Waa sahlan tahay in dadku dhaleeceeyaan dhaqankooda ama madaxu ruxaan iyaga oo yaaban. Maxaad sidan u dhaqmaysaa? Maxaad u fahmi weyday? Haddii aad dhaqanto si ka wanaagsan, mustaqbalkaaga ayaa ka wanaagsan. Sidee u malayn kartaa in tani ay tahay wax caadi ah? Laakiin waxaa jirta maahmaah ku jirta nidaamka daryeelka carruurta, dhammaan dhaqanka wuxuu samaynayaa macno marka la helo macluumaad kugu filan. Marka aad fahanto waxa carruurtan qaarkood la soo mareen gurigooda, hubanti la'aan, amni la'aan, jacayl iyo feejignaan la'aan, dhaqankooda wuu macno samaynayaa. Waxay joogaan xaalad badbaado joogto ah, waxaanse baran xirfadaha asaasiga ah ee bulshada oo carruurta kale iska caadi u tahay. Waxaad rabtaa inaad dhaqankooda dhiirigeliso ama u cudur daarato. Laakiin marka aad aragto adduunka indhahooda, si dhaqso ah ayaad u fahmaysaa sababta qof uu go'aano u qaato oo adiga iyo aniga u muuqda kuwa ajnabi ah. Dhammaan dhaqanka wuu samaynayaa macno marka la helo macluumaad ku filan, xitaa dhaqanka ku saabsan siyaabaha kala duwan ee aan lacagta u isticmaalno. Dhammaadkii 1920 meeyadii, Maraykanka wuxuu ku jiray dhammaadka wareeg bulsho iyo dhaqaale oo buuxa. Burburka dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa ku xigay dib u dhac dhaqaale oo daran. Kadib tobanaan sano oo dhibaatada ah, ugu dambayntii dadka waxay la kulmeen kobac dhaqaale oo magaciisu noqday Roaring laba Ebers. Ereyga Roaring ma ku filna, waxay ahayd xaflad dhab ah. 5 sano oo dhexe ee 1920 meeyadii, dhaqaaluhu waxaa kiciyey deymaha jaban, suuqyada saamiyada oo kacsan, iyo khamri sharci darro ah oo la iibiyo. Juun 1928, qoraa wargeys oo la yidhaahdo Robert Guilen wuxuu qoray cinwaan wargeys oo 14 erey ka kooban, kaas oo qeexaya wax fudud oo muhiim ah: marka aad sabool ahayd oo laga xumeeyey, aad bay u xiiso badan tahay inaad muujiso hantidaada. Taasi waa waxa. Inta badan rabitaanka muujinta hantida ee 1920 meeyadii waxaa kiciyey jawaabta ka dhalatay saboolnimadii iyo hubanti la'aanta ka horeysay. Marka aad hal mar dareento in lagu xakamaynayo, kadibna si lama filaan ah la sii daayo, jawaabta caadiga ah waa inaad si degdeg ah u orodo si aad u soo kabato wakhtigii lumay. Taariikhyahan Frederick Lewis Allen wuxuu ka hadlay xilligaas sida fasax bixiyaha si lama filaan ah loo sii daayey, dalka wuxuu dareemay inuu ka faa'iidaysanayo nolosha in ka badan inta uu ahaa, oo noloshu ay ahayd mid aan macno lahayn. Laakiin intaa dhexdeeda waxay raaceen dadka, waxay qaateen alaabta cusub ee dadka qosliya. Dadku waxay u muuqdeen inay sharxaan qarashka aan xadidnayn sababtoo ah waxay isku dayayeen inay kasoo kabtaan sannadihii adag. Waxay dareemayeen inay sax yihiin sida aargoosi oo kale. Ma aha inay si xad dhaaf ah u bixiyaan sababtoo ah xisaabtayda, waxay isku dayayeen inay bogsiiyaan dhaawac dareen. Dhaqankan waa mid wakhti la'aan ah, wuxuuna sharxayaa wax badan. Qof ka tirsan qoyska wuxuu ku soo koray saboolnimo daran iyo guri burboga 19. Haddii aadan ku korin xaalad lagu xumeeyey ama lagu xumeeyey qaab kale, waxay u muuqan kartaa mid aan macno lahayn.
Laakiin taas ayaa muhiimka ah, badan oo lacag la bixiyo ma laha macno ilaa aad si qoto dheer u baarto qofka, adigoo garanaya waxa uu isku dayayo inuu gaaro ama godka uu isku dayayo inuu buuxiyo. Sida waayo aragnimadaada hore ay u saamayso go'aanadaada lacag bixineed waxay u muuqan kartaa siyaabo kala duwan, iyadoo natiijadu ku xiran tahay qofka. Tiffany Aliche, macalimad hore oo dugsiga carruurta ka ahayd oo noqotay macalin maaliyadeed guulaystay, ayaa sheegtay in ay la dhibtoonayso sindroomka saboolnimada kadib trauma. Taas ayaa ka dhigtay mid adag in ay lacagta cusub ku bixiso. Waxay tidhi, "Waan sabool ahaa muddo dheer, waana adkaa, markaa waan ka baqayaa inaan dib ugu laabto halkaas." Haddii aad isku daydo inaad fahamto caadooyinka lacag bixinta ee adiga ama dadka kale, waa inaad marka hore fahanto in dadku aanay lacag bixin oo keliya waxyaabaha ay ka helaan ama faa'iido leh. Go'aanadoodu waxay inta badan ka tarjumayaan waaya aragnimada bulsho iyo maskaxeed ee noloshooda. Maadaama waaya aragnimadu qofba qof u kala duwan tahay, waxa macno ku leh adiga waxaa laga yaabaa inuu iga muuqdo wax la yaab leh iyo taa beddelkeeda. Tusaale ahaan, lacag badan oo lagu bixiyo shahaadada jaamacadda waxay u muuqan kartaa khasaare qof, shardi lama wareeg ah qof kale, ama calaamad sare oo muujinaysa horumar bulsho qof kale. Waxyaabaha isku midka ah waxay leeyihiin macne aad u kala duwan dadka. Qof ku dhashay qoys hodan ah oo hanti leh, gaariga Lamborghini wuxuu u noqon karaa calaamad ismuujin iyo kibir. Qof ku dhashay waxba ma hayn, gaarigaas wuxuu noqon karaa calaamad muujinaysa guul iyo in uu gaaray. Qofna ma doonayo inuu sheegto hal jawaab sax ah, maxaa yeelay lacag bixintu waxay daboolaysaa baahiyo maskaxeed oo kala duwan dadka. Qareen shaqeeya 100 saacadood toddobaadkii oo shaqadiisa neceb ayaa laga yaabaa inuu lacag si aan caqli lahayn u bixiyo si uu isku qanciyo oo uu ka hortago murugada ka dhalatay sida uu mushaarkiisa u helay. Marna ma arag lacag sidaa u dhaqaaqdo sida bangi maalgashi oo helaya guno sannad leh. Kadib 1-2 bilood oo XL ku shaqayn ilaa 3 subaxnimo, waxaad rabtaa inaad naftaada tusiso inay u qalantay, adigoo ka fogaanaya wixii aad ka soo goysay. Waxay la mid tahay qof biyo lagu hoos hayay daqiiqad, marka uu soo baxo, neef kama qaato si degan, waa uu neefsadaa si degdeg ah. Badankood lacagta la bixiyo waa sida neefsashadaas degdeg ah. Waxaa xusid mudan, dadka ugu awooda badan inay dib u dhigaan raaxada badanaa waa kuwa shaqadooda ku raaxaysta. Mushaharka wuu fiican yahay, laakiin rabitaanka ah in la qanco shaqada adag iyadoo lacag culus la bixiyo ma jiro. Fariinta muhiimka ah, doodaha badan ee ku saabsan waxa lacag lagu bixiyo badanaa waa dad leh waayo aragnimo nololeed oo kala duwan oo isku doodaya. Inta aad fahanto in dadka noloshoodu ka duwan tahay midkaaga ay rabaan wax ka duwan, ayay lacag bixintu bilaabaysaa inay macno samayso. Waxaa muujinaysa bislaanta darajada hoose in la aaminsan yahay in sababta aad lacag u bixiso qaab gaar ah, dadka kale waa inay sidaas oo kale u sameeyaan. Waxaa sidoo kale muujinaysa bislaanta darajada hoose in la aaminsan yahay haddii aadan qiimaynin wax, cidnama qiimayn karto. Noloshu sidaas ma aha. Wax kasta oo macquul ah oo kugu filan adiga waxaa laga yaabaa inuu iga muuqdo wax aan micno lahayn. Waxa aan aniga u arko muhiim, adiga waxaa laga yaabaa inuu yahay khasaaro. Injineer software Billy Marcus wuxuu yidhi, dadku ma aha caqli badan, waxay isku dayayaan inay caqli u sameeyaan. Marka aad fahamto xaqiiqadan fudud, dhaqanka biniaadanka ugu layaabka badan ayaa si lama filaan ah u samaynaya macno badan. Taasi waa sababta lacagta loo bixiyo loo arko farshaxan, ma aha saynis. Ma jiraan jawaabo caalami ah oo lagu bixiyo lacagta ama waxa ay tahay in la sameeyo. Waxa ugu fiican ee aan samayn karno waa faham guud oo ku saabsan sida maskaxda dadka u kala duwan tahay iyo sida doorashadeena lacag bixineed u kala duwan tahay. Cilmiga nafsiga Lisa Feldman Barrett wuxuu daraaseeyaa halka ay ka yimaadaan dareenka. Fikirka dhaqameed ee nafsiga waa in dareenka uu ku dhashay maskaxda bilowga, natiijada isbeddelka qarniyada ee ay go'aamiso waxa cabsi gelinaya, qosol leh, ama cayaya maskaxdaada. Barrett muddo 3dii sano ee ugu dambeysay waxay muujisay in xaqiiqadu ka adag tahay. Dareenka laguma dhiso maskaxdaada markaad dhalanayso, ayay tidhi. Maskaxdaadu waxay dhistaa marka aad u baahato. Laga bilaabo markaad dhalato, waxaad bilowdaa inaad barato waxa cabsi gelinaya, qosliya, ama xanaaqaaga kicinaya. Waxaad xitaa la barayaa sida wejigaaga loo bedelo markaad xanaaqsan tahay si aad fikradaada ugu gudbiso qof kale. Waxa muhiimka ah, dareenka waa la barto. Waa natiijada dhaqanka iyo deegaanka aad ku kori karto. Barrett waxay qoraysaa, fikradaha sida xumaanta iyo nacaybka ma aha kuwo si hiddo ah loo go'aamiyey. Fikradahaaga dareenka waa kuwa aad ku baratay bulsho gaar ah oo micno iyo faa'iido leh, maskaxduna waxay ku dabaqaysaa meel ka baxsan wacyigaaga si ay u dhisto waayo aragnimadaada. Waxa xiiso leh waa sida waayo aragnimada dadka u kala duwan tahay. Carruur sabool ah oo Afrika ku koray waxay barteen inay ka baqaan waxyaabo ka duwan carruur hodan ah oo California ku koray. Carruur ka timid Manhattan waxay barteen inay farxad ka raadsadaan waxyaabo ka duwan beeralayda Iowa. Dareenka aasaasiga ah ee farxadda, cabsi, ceeb iyo sharaf wuxuu ka duwan yahay dhaqanka ilaa dhaqanka, qoys ilaa qoys, qof ilaa qof. Dhaqanka kaa ceebaynaya adiga wuxuu iga dhigi karaa mid ku faraxsan. Waxa aan ka baqayo adiga waxay noqon kartaa xiiso. Himiladaada waxay noqon kartaa riyo xumo aniga. Ma aha oo keliya dareenka ee ay isbedelaan. Waxaa caqli ahaan u muuqda hal dhaqan, dhaqan kale waxay u arki kartaa wax aan macno lahayn. Psychologist Jonathan Haidt wuxuu tilmaamayaa in wiil 25 jir ah oo aabbihiis ku magacaawaya magaca koowaad uu ku habboon yahay Maraykanka, laakiin dhaqamada kale waxaa loo arkaa khalad. Waxaad aragtaa farqi la mid ah marka la weydiiyo su'aalaha aasaasiga ah ee diyaarinta cuntada, nadaafadda, korinta carruurta, iyo sida lamaanaha loola dhaqmo. Haddii aad caqli guud u qeexdo runta qof walba. Bogga 22.
Wax kasta oo dadku isku raacaan waxaa laga helaa meel aad u kooban, sida arrimaha cilmiyeed ee cadaaladda leh, tusaale ahaan 224. Qoraaga David Macraney wuxuu xusay in xaqiiqooyinka la isku raacsan yahay ay inta badan ka dhashaan juqraafi ahaan halka aad ku kortay ama ku nooshahay. Tani waxay keentaa kala duwanaansho aad u weyn oo ku saabsan sida dadka u fahmaan waxa loo arko khatar la qaadan karo, ciyaar madadaalo ah, raaxo yar oo qalad ah, ama baahi dhab ah oo lagu qanco. Tusaale daran wuxuu ka yimid qoraaga Rob Henderson oo ku koray 10 guri oo foster ah, ilmaha la korsado, intii uu yaraa, balse markii dambe helay bed cilmi nafsiga ah jaamacadda Cambridge. Wuxuu yidhi, arday hodan ah oo jaamacad sare dhigata wuxuu tijaabin karaa daroogo sida cocaine, badanaana wax dhibaato ah ma gaari doonto. Laakiin ilmo ku koray guri burbursan oo waalidkii aan joogin, marka uu taabto meth, maandooriye culus, waxay u horseedi kartaa burbur nafeed iyo mid nololeed. Waxaa laga yaabaa tani inay sharaxdo sababta daraasad uu sameeyey Machadka Cato ee 2019 ay muujisay in in ka badan 60 dadka Maraykanka ee haysta shahaadada jaamacadeed ay taageersan yihiin sharciyeynta daroogada, halka in ka yar kala bar dadka aan jaamacad dhigan ay u arkaan fikrad fiican. Daroogadu waxay noqon kartaa madadaalo dadka hodanka ah, balse dadka saboolka ah waxay u badan tahay inay noqoto albaab u furan xanuun kale. Wuxuu markaa ku noqday sodogiis oo ah shaqaale bulsho. Wuxuu hal mar u sheegay sheeko ku saabsan isku daygii uu ku qancinayay nin iyo naag sabool ah in ay xitaa lacag yar kaydsadaan si ay uga fogaadaan in laga saaro guryahooda bisha soo socota. "Way iga qosleen," ayuu yidhi. Ninkii ayaa qosol la yidhi, "Oh, adiga waa qof mustaqbalka fikiraya." Sodogiis ayaa yidhi, "Waa maxay qof mustaqbalka fikiraya?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Qof mustaqbalka fikiraya waa qof haysta fursad uu mustaqbalka ku fakaro. Annaga ma hayno. Aragtidayada mustaqbalka waa 2 4-ka saac ee soo socda. Mararka qaarna waa daqiiqado yar, sida xagee ayaan cuntada ku heli doonaa maanta. Taasi waa inta aan mustaqbalka u aragno." Waxay u isticmaaleen lacag kasta oo gacanta ku jirtay si dhaqso leh, sababtoo ah fikradda mustaqbalka waxay u ahayd mid gebi ahaanba ka duwan sida adiga ama aniga aan u fahanno. Ma jirin caqli guud ama aragti la wadaago oo ku saabsan waxa macquul ah. Tom Gainer, madaxa shirkadda Merkle Group, ayaa hal mar sheegay sheeko kale. Wuxuu sheegay inuu casho la cunayay gabadhiisa oo ahayd qareen difaac dadweyne ah. Markuu weydiiyey kiis ay dhowaan qabatay, gabadhu waxay ka warantay nin galay maqaaxi, dalbaday cunto, cunay, dabadeedna isku dayay inuu bixiyo isagoo adeegsanaya lacagta ciyaarta Monopoly. Tom ayaa weydiiyey, ninkaas ma nacas buu ahaa, mise wuu qoslayay ama iska ciyaarayay? Gabadhiisii ayaa tidhi, "Aabe, ninkaasi wuu sabool ahaa, wuuna gaajooday. Macaamiishaydu waa sayidyada Zen ee hadda iyo halkan. Ma jiro wixii hore, mana jiro mustaqbal. Waxa uu ahaa qof gaajaysan." Waa tusaale aad u fog, laakiin run ahaantii, dhammaanteen, adiga, aniga iyo qof kasta, waxaan ku noolnahay nooc ka mid ah xaaladdaas. Dad hodan ah iyo kuwa sabool ahba waxaa ka jira xaalado badan oo muujinaya in qiyamka qofku ay u dhigmaan doorashadiisa, iyo doorashadiisuna ay ka dhalato isku dayga uu ku dheelitirayo baahiyaha hadda jira iyo casharadii uu ka bartay noloshiisii hore. Tani waxay keentaa laba talo oo muhiim ah oo fahamka farshaxanka kharash garaynta lacagta lagama maarmaan u ah. Hal, ha ogolaan qof kuu sheego waxa aad ku bixiso ama aanad ku bixin lacagtaada. Ma jiro qaab sax ah. Adigu waa inaad ogaatid waxa ku farxad geliya ama kaa dhiga mid qanacsan, taas waxaan kasii hadli doonaa goor dambe. La taliyaha maaliyadeed Tim Maurer wuxuu yidhi, maaliyadda shakhsiyeed waa mid shakhsi ah intaanay maaliyad ahayn. Waa mid ka mid ah weedhaha ugu caqli badan ee aan maqlo ee ku saabsan lacagta. Dhibaatooyinka lacagta badankood waxay ka yimaadaan marka dadku lacag u kharash gareeyaan ama u kaydiyaan si ay u malaynayaan in ay sax tahay, balse aan la jaanqaadin shakhsiyadooda dhabta ah. Waxay raadinayaan hal jawaab oo qof walba u wada shaqaysa, halka dhibaatadu tahay mid si qoto dheer u shakhsi ah. Waxay la mid tahay in aad nolosha ku soo socoto adigoo isku qasaya in aad noqoto qof aanad ahayn. Dadka intooda badan way fahmi karaan haddii aad adigu jeceshahay cunto Talyaani ah, aniguna aan jecelahay cunto Mexican ah, qofna sax ma aha, qofna khalad ma aha, waa arrin doorasho iyo dhadhan. Laakiin markay arrintu gaarto sida guriga aad ku nooshahay, dharka aad xirato, goorta aad howlgab noqoto, ama inta jeer ee aad safarto ama maqaayadaha tagto, dad badan, saaxiibo, qoys, asxaab ama dadka internetka, ayaa si degdeg ah kuu sheegaya in aad si khaldan u nooshahay. Waa ilaa aad garato in xiriirka baniaadamka iyo lacagtu uu aad u shakhsi yahay oo xamaasad badan, markaas ayaad garan doontaa inaad safarka nolosha keligaa ku socoto. Xaaskaaga iyo carruurtaada way qayb ka noqon karaan, balse ugu dambayn waa inaad adigu jidkaaga heshaa, adigoon ka baqayn waxa dadka kale ka yidhaahdaan. 2. Ka taxadar inaad dadka kale ku xukunto sida ay lacagtooda u bixiyaan. Jilaaga George Carlin ayaa hal mar yidhi, qof kasta oo kaa gaabis badan waa nacas, qof kasta oo kaa dheereeya waa waalan. Waa dabeecad dabiici ah in qof kasta oo go'aankiisu kaa duwan yahay aad u aragto inuu khaldan yahay. Buuggan dhexdiisa marar aan dhaleeceeyo sida dadka qaar u isticmaalaan lacagta. Laakiin mar kasta waxaan isku dayaa inaan ku xadido marka ay caddahay in qofkaas uu lacagta u isticmaalayo si dhaawacaysa farxaddiisa. Waa hal shay haddii qofkaasi uusan fahmin natiijada go'aamadiisa, wuu u baahan yahay caawimaad iyo hagitaan. Laakiin waa wax kale oo gebi ahaan ka duwan in aad dhaleecayso qof keliya sababtoo ah go'aamadiisu kaa duwan yihiin. Dad badan ayaa ku adkaata inay fahmaan sababta aadan wax uga arkin sida ay iyagu u arkaan.
Sababtuna waa mid caqli leh. Haddii aan anigu go'aansado inaan ku noolaado nolol ka duwan, adigu waxaa laga yaabaa inaad u aragto weerar toos ah oo ku saabsan go'aankaaga nolosha, gaar ahaan haddii aad weli ka shakisan tahay go'aankaas, sida dadka badankoodu yihiin. Bogga 25. Khatartu waxay tahay in haddii aan dhaliilo sida aad lacagta u isticmaasho, aan isigu sheego in uu jiro hal jid oo sax ah oo lacagta loo isticmaalo, kan anigu adeegsado. Laakiin taasi waxay iga hor istaagi kartaa inaan si dhab ah u baaro go'aamadayda, inaan isweydiiyo haddii aan hagaajin karo, ama inaan fahmo waxa dareenkayga kaxeeya. Inaad dadka kale xukunto waxay u baahan tahay kalsooni madax adag, taasoo kaa hor istaagta kobaca nafta. Fikradda maaliyadeed ee caafimaad qabta waa in aad ixtiraamto waaya aragnimada dadka kale, aad qiimayso taada, oo aad fahamto in dhaqanka qof kasta uu macno leeyahay marka xog ku filan la helo. Hadda aan kuu sheego sheeko kale oo ku saabsan ixtiraam iyo qadarin. Fadlan imaqli, may I have your attention please? Waxaad u malaynaysaa in aad rabto alaab qurux badan, laakiin waxa aad dhab ahaantii rabtaa waa ixtiraam, qadarin iyo in lagu fiiro gaar ah kuu yeesho. Marka aad wareerto oo aadan garanayn nolol fiican waxa ay u eg yihiin, waxa fudud inaad tiraahdo mid lacag badan leh. Fikraddani waa mid aad u sahlan, balse saamayn ballaaran ku leh dad badan. Nolosha wanaagsan waa mowduuc adag oo ay faylasuufiyiin doodo ka wadeen kumanaan sano. Laakiin lacag badan waa shay la qiyaasi karo oo qof walba si fudud u raaci karo. Laakiin rabitaanka lacag badan iyo waxyaabaha la iibsado ayaa mararka qaarkood daboola waxa aad dhab ahaantii rabto, ixtiraam iyo qadarin dadka kale ka helaan. Waxaa fudud in la isku xiro fikradda ah in haddii aad lacag badan haysato, aad iibsan karto baabuur ka qurux badan iyo guri ka weyn, oo haddii aad sidaas samayso, dadka kale ay kugu qadarin doonaan. Mararka qaar way ku ixtiraami karaan, laakiin badanaa ma aha sida aad filayso, gaar ahaan dadka aad rabto inay kaa qadariyaan. Anigu waxaan qoray waraaqo aan u diray carruurtayda si aan ugu gudbiyo casharo maaliyadeed oo aan nolosha ku bartay. Mid ka mid ah waxyaabaha aan u qoray waa sidan: waxaad u malayn doontaa inaad rabto baabuur cusub iyo guri weyn, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaad sidaas u malaynayso keliya. Waxa aad dhab ahaantii rabtaa waa ixtiraamka iyo qadarinta dadka kale, adiguna waxaad u malaynaysaa in helitaanka alaab wanaagsan ay kuu keeni doonto taas. Laakiin inta badan ma keento, ugu yaraan ma keento heerka aad filayso. Fikradda reverse obituary, tacsida iska soo qor, isku day tan: qor waxa aad rabto in lagu yiraahdo tacsidaada marka aad dhimato, dabadeed qorshee sida aad nolosha ugu noolaato si ay taasi run u noqoto. Tani waa habka ugu nadiifsan, ugu fudud ee lagu fahmi karo waxa aad rabto nolosha iyo waxa dhab ahaantii muhiimka ku ah. Qof walba qoraalkiisa tacsida isagu qoray wuu ka duwanaan doonaa, balse waxaan hubaa in inta badan ay doonayaan in lagu yiraahdo wuxuu ahaa qof la jeclaa, la ixtiraamay, la qadariyey. Wuxuu ahaa waalid wanaagsan, lamaane fiican, saaxiib naxariis badan. Wuxuu ahaa hanti u ah bulshada, wuxuu wax ku soo kordhiyey shaqadiisa, wuxuuna ahaa qof xikmad leh, qosol badan iyo caqli fiican. Hadda eeg waxa aan lagu xusin doonin. Qofna ma oran doono inta horse power ee gaarigaaga ahayd, cabbirka gurigaaga, ama qiimaha dharka aad iibsatay. Ma la sheegi doono mushaharkaaga, caradska giraantaada aroos, ama marmarka Talyaaniga ah ee jikada lagu sameeyey. Anigu waan jeclahay waxyaabo qurux badan, qaarna waan haystaa, laakiin mar walba waan la yaabaa farqiga u dhexeeya waxa dadka doonayaan iyo waxa ay dhab ahaantii qiimeeyaan. Sababta ay waxyaabaha adduunka uusan uga mid noqon doonin tacsidaada ayaa ah in aad si dabiici ah u taqaan inaysan muhiim ahayn. Buuggiisa Status Anxiety, faylasuufka Alain de Botton wuxuu qoray, dareenka ugu weyn ee nagu riixa inaan kor ugu kacno jaranjarta bulshada ma aha hanti ama awood aan helno, balse waa inta jacayl ee aan filayno in lagu siiyo marka aan helno maqam sare. Waxaan u aragnaa waxyaabaha la isku faano inay yihiin tigidhka noo horseedaya waxa aan dhab ahaantii doonayno, fiiro gaar ah iyo ixtiraam. Tani ma aha wax casri ah, mana la xiriirto baraha bulshada ama dadku inay noqdeen kuwo waxyaabo jecel. Waa falcelin bini'aadanimo oo qoto dheer. Dhaqaalayahankii weynaa Adam Smith ayaa qoray sanadkii 1759, maxay ujeeddadu tahay dhammaan dadaalka iyo buuqa adduunkan? Maxay yihiin himilooyinka maalgelinta, awoodda iyo xukunka? Ma in lagu helo waxa dabiicigu u baahan yahay baa? Isagu wuxuu yidhi maya. Xitaa dadka mushaharka yar leh wakhtigiisa waxay lahaayeen cunto, hoy iyo qoys. Wuxuu sii raaciyey, waxa dadka kaxeeya waa rabitaanka in la arko, in la tixgeliyo, in la dareemo in dadka kale ay ku qiimeeyaan, ku fahmaan oo ku bogaadiyaan. Bogga 28. Wuxuu yidhi Adam Smith, dhammaan faa'iidooyinka aan rajaynayno inaan ka helno dadaalkaas, waxaa dhab ahaantii nagu riixaya kibir iyo ismuujin, ma aha raaxo ama nasasho. Waa hadal cajiib ah, wuxuu muujinayaa in dadka intooda badani ay ka qiimeeyaan fiiro gaar ah iyo ixtiraamka lacagtu keento in ka badan raaxada iyo sahlanaha ay alaabtu bixiso. Fikraddan waxay ku dhacdaa heerar kala duwan oo dadka ah. Xitaa haddii aad aqbasho in rabitaanka alaab wanaagsan uu yahay xeelad lagu helo fiiro iyo qadarin, waa su'aal cadaalad ah in la yidhaahdo, haye, maxaa dhib ah? Haddii aan doonayo in la ixtiraamo oo baabuur qaali ahi siiyo taas, maxaa khaldan? Waxaa laga yaabaa in aan wax dhib ah jirin, balse aan eegno dhinac kale oo qoto dheer. Mararka qaarkood dadka ku faana alaabtooda ama muuqaalkooda waxay sidaas u sameeyaan sababtoo ah waa jidhkoodii ugu dambeeyey ama xitaa keliya ee ay ku helaan ixtiraam iyo qadarin. Haddii qofku uusan helin ixtiraam isagoo adeegsanaya caqligiisa, kaftankiisa, naxariistiisa ama awooddiisa jacayl, wuxuu ku harayaa hal dariiq oo liita: alaabtiisa. Eeg gaarigayga, biyow, from from. Saddexda arrimood ee muhiimka ah marka la raadinayo fiiro iyo ixtiraam. Hal waa intee waxtarkeeda. Lacagta ku bixinta alaabta wanaagsan waa habka ugu dhaqsaha badan ee lagu helo fiiro, sababtoo ah waa muuqata, dadweyne, oo aan u baahnayn hadal. 2.
Waa intee cimriga ay leedahay? Haddii aan maanta ku arko baabuur qurux badan, waa laga yaabaa inaan ku jeclaado hal mar. Beri xiisihii wuu yaraadaa, bil kadib waan caajisaa, sanad kadibna kama dambeeyo. 3, yaa ku fiirinaya? Inta badan waa ajaanib. Xitaa markay fiirinayaan, waxay eegayaan baabuurkaaga, ma aha adiga. Xaaskaaga ma fiirisaa gaarigaaga? Waalidiintaada? Saaxiibada dhow? Carruurtaada? Dabcan way arkaan, laakiin ma aha cabirka ay ku qiimeeyaan ixtiraamka ay ku hayaan. Waxay ka sii daneeyaan sida aad naxariis u tahay, caqli u leedahay, qosol u tahay, iyo sida aad u jeceshahay dadka kale. Marka la eego in lacagta lagu raadiyo fiiro waa hab degdeg ah, laakiin ma aha mid waarta, mana ahan mid waxtar badan marka laga hadlayo dadka aad dhab ahaantii rabto inay ku qadariyaan. Waxay la mid tahay cunto qashin ah, waa la xiiseeyaa, degdeg ayay kuu dheregtaa, balse muddo dheer waa dhaawac. Ujeeddadu ma aha in lagu yidhaahdo ha isku dayin inaad dad ku kasbato alaabtaada, sababtoo ah calaamadaha bulshada waa muhiim si loo noolaado nolol habboon. Laakiin markaad fahamto in lacag ku bixinta waxyaabo lagu kasbanayo fiiro ay la mid tahay cunto aan caafimaad lahayn oo ixtiraam ah, rabitaanka joogtada ah ee ah inaan dadka tuso guulaystahay si tartiib ah ayuu u yaraanayaa. Tusaale fudud, haddii fanaanka, jilaa ama ciyaaryahan aad ugu jeceshahay uu noqdo qof faqiir ah, ma u malaynaysaa in aragtidaada isaga ku saabsan ay isbedeli lahayd? Maya. Waxba kama bedeli lahayn sida aad u qadarinayso, sababtoo ah waxaad ku ixtiraamtaa hibadiisa, ma aha lacagtiisa. Ciyaaryahankii hore ee NFL Ted Johnson wuxuu yidhi, dadka qaar waxay igu yidhaahdaan waa nin bakhayl ah. Laakiin markaan leeyahay magac weyn oo dadka igu ixtiraamaan hibadayda darteed, maxaan ugu baahanahay inaan ku muujiyo dahab iyo alaab qaali ah? Haddii magacaygu ka weyn yahay wixii aan iibsan karo, taasi waa qiimahayga. Wuxuu yidhi, ma jiro shay. Kuwani waa tusaalooyin caan ah, laakiin anaga, dadka caadiga ah, waxa aynu ka baran karno waa wax weyn haddii aad ixtiraamka iyo qadarinta ku hesho cidda aad tahay halkii ay ka ahaan lahayd waxa aad haysato. Rabitaankaaga ah inaad lacag ku bixiso waxyaabo qurux badan si dadka ku arkaan wuu baaba'ay. Aniga qudhayda, waalidkayga waan jeclahay oo waan qadariyaa, mana aha dharkooda awgiis. Ma run ma aha intaas laga barto? In lagu ixtiraamo waxa aad samayso halkii ay ka ahaan lahayd waxa aad haysato, miyayna taasi noqonin yoolka ugu fiican ee nolosha? Qoraaga Jennifer Breheny Wallach waxay buuggeeda Never Enough ku tiri, kibirka waxaa lagu dareemaa laba siyaabood, mid gudaha ah, intrinsic, marka aad si dhab ah ugu faanto naftaada. Mid dibadda ah, extrinsic, marka fikradaha dadka kale ay kuu sheegaan sida aad u dareento, taas oo cilmi nafsigu ugu yeedho kibir ismuujin ah, hubristic pride. Inta badan qarashka casriga ah wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo kii labaad. Laakiin kibirka qoto dheer ee nafraadinta leh wuxuu ka yimaadaa kii hore, inaad ku faraxdo cidda aad tahay iyo waxa aad qabatay, halkii ay ka ahaan lahayd dharka aad xirato ama gaariga aad wado. Cilmi nafsiga Tim Kasser wuxuu sheegay in dadka ugu jecel kibirka dibadda laga qiimeeyo ay lumiyaan awooddii ay u lahaayeen inay raadsadaan kibir gudaha ah. Waxay la mid tahay dadka raadinaya cunto qashin ah, xaalad maadi ah, oo aan haysan rabitaan ay ugu raaxaystaan cunto nafaqo leh, qoys, saaxiibo, jacayl, caqli iyo farxad. Daraasado muddo dheer socday ayaa muujiyey in dadka si xad dhaaf ah u qiimeeya ixtiraamka dibadda ay ugu dambayn u nugul yihiin walwal, niyadjab iyo balwad. Rabitaanka in la ismuujiyo waa mid dabiici ah. Waxaan arkay in dadka ugu xiisaha badan ee doonaya inay yeeshaan baabuur sports oo qaali ah ay yihiin dhalinyaro, gaar ahaan wiilal. Marka aad dayar tahay oo aanad waayo aragnimo badan lahayn, awoodda aad ku kasban karto ixtiraam adigoo adeegsanaya xikmad, caqli iyo jacayl waa yar tahay. Sidaas darteed si dabiici ah waxaad u leexanaysaa jidka keliya ee kuu furan, alaabta maadiga ah. Aniga qudhayda waxaan si cad u dareemay arrintan. Markii aan yaraa, riyo weyn ayay ii ahayd inaan mar uun yeesho Ferrari. Wakhtigaas waxaan ahaa nin dayar, nacas ah, aan xirfad bulsho lahayn, oo shaqo la'aan ah. Maanta waxaan si buuxda ugu qanacsanahay baabuurkayga fudud ee caadiga ah. Bogga 3 hal. Iyo inaan rajaysto in aan kasbado ixtiraam iyo tixgelin anigoo ah aabe wanaagsan, nin xaas wanaagsan, iyo qoraa suuban, waxyaabo aanan adduunka usoo bandhigi karin markaan 20 jir ahaa. Khatartu waxay timaadaa markaad si hoose u qiyaasto waxa dadka kale dhab ahaantii kugu qiimeeyaan. Waxaan leeyahay saaxiib aan muddo dheer aqaan, waa mid ka mid ah dadka aan ugu jecelahay. Wuxuu leeyahay nolol dhaqaale oo wanaagsan, laakiin aan aad u weynayn. Arrintaas way dhibtaa, wuxuuna had iyo jeer ka hadlaa sida ay u dareensiiyaan inuu ka hooseeyo asxaabtiisa qaar. Maalin baan ku idhi, haddii aad tahay aabe wanaagsan, nin xaas wanaagsan, qof daacad ah, shaqo adag, saaxiib caawin badan, iyo qof qosol badan, markaas waxaad kasbatay 9 8 ixtiraamka iyo tixgelinta aan adiga ku hayo. Haddii aad sidoo kale taajir tahay oo guul weyn gaartay, laga yaabee inaan ku siiyo 9 9. Laakiin aan runta sheegno, farqi weyn ma jiro. Waxaan ku jeclahay cidda aad tahay, ma aha inta lacag aad haysato ama gaariga aad wado. Markaad aragto in dadka la ixtiraamo oo la jeclaado sababo aan xiriir la lahayn hanti ama muuqaal, waxaad bilaabaysaa inaad isweydiiso sababta aad u leedahay rabitaan xooggan oo ah inaad hanti badan yeelato. Dabcan, qof walba waa ka duwan yahay, dhaqanka qof kasta waa la fahmi karaa haddii xog ku filan la hayo, balse anigu waxaan u arkaa rabitaanka hantida maadiga ah inuu yahay cabir kale oo tilmaamaya inta qiimeed ee aan kale oo aan adduunka u hayo. Marka rabitaankaygu u bato waxyaabo raaxo iyo muuqaaleed, waxaa yaraada qiimaha dhabta ah ee aan leeyahay ee keena farxad run ah. Waa fikrad fudud balse iga caawisa inaan mudnaantayda meel fiican dhigo.
Su'aasha muhiimka ah waa, yaa ixtiraam iyo tixgelin aan rabaa inaan helo? Inta badan qoyskayga iyo asxaabta dhow. Maxayse iyagu ugu fiirsadaan ugu badnaan? Sida aan ula dhaqmo, sida aan u dareensiiyo, iyo inta aan ka caawin karo. Ma daneeyaan alaabta aan qaaliga ku iibsado? Runtii maya. Way fududahay. Laba arrimood oo aan isku xusuusiyo halkan: hal, eeg waxa dhab ahaantii kaa farxiya oo ku dadaal inaad taas badiso. Sida dad badan, waxaan maray heerar kala duwan oo dakhli ah nolosha. Laakiin waxa aan ogaaday waa in waxyaabaha iga farxiya marka dakhligu bato ay yihiin isla waxyaabihii iga farxiyey markuu hooseeyey: wakhti aan la qaato qoyska, ciyaaro bannaanka ah, ama sheeko dheer oo saaxiib lala yeesho. Haddii fasax raaxo leh oo hotel shan xidig leh ah iyo xeeb carruurta kula ciyaarid ay tahay 1-0, markaan Legos kula ciyaarayay carruurta qol yar oo kirada ah waxay ahayd 8 ama 9. Waan jecelahay fasaxyada raaxada leh, waanan filaa, waxaana hadda ku bixiya lacag ka badan tii hore, balse markaad garato waxa kaa farxiya, bartilmaameedkaagu wuu isbedelaa. Halkii aad dhihi lahayd, "Waa inaan lacag badan ku bixiyo fasaxyada," waxaad dhahaysaa, "Waa inaan wakhti tayo leh la qaataa qoyskayga." 2. Muujisa gudaha gurigaaga ee ha muujin bannaanka. Taas si toos ah ha u fahmin, waa oraah uu qoray Robert Greene, balse fikradda waa muhiim. Haddii aad rabto inaad muujiso guushaada, ka dhig mid ay arkaan kuwa ixtiraamka iyo jacaylka aad ka rabto. Waxaan jecelahay fikradda ah in asxaabta iyo qoyska ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha aan iibsaday. Waxaanan aad uga yardanayn waxa ay dadka shisheeyaha ah ka dhihi karaan. Waxaa muhiim ah in la ogaado, mararka qaar waxaad u malaynaysaa in aad dadka kale soo jiidanayso oo ay kugu qadarinayaan, balse waxa dhab ahaantii ka dhex dhalanaya waa masayr. Benjamin Franklin wuxuu yidhi, mid ka mid ah tabaha nolosha waa inaad ogaato in dadka ay si dhab ah kuu qadarinayaan marka aysan kaa masayrsanayn. Mararka qaar way adag tahay in la kala garto xilliga ay dadka kaa jecel yihiin iyo marka ay kaa masayraan. Dadka raba in la jecel yahay waxay u malayn karaan in la ammaanayo, halka run ahaantii la masayrayo. Marka waxa kaa dhigay taajir ama caan ah ay tahay in dadku ku taageereen oo ay ku jeclaadeen, masayrku wuu burburiyaa taageeradaas. Dadkuna way yareeyaan dulqaadka ay kuu hayaan. Marka aad si degdeg ah ugu kacayso jaranjarta bulshada, isweydii, ma masayr baan abuurayaa? Ma dhibaato ayaan indhaha ka qarsanayaa anigoo ku mashquulsan raadinta ammaan badan? Faylasuufka siyaasadda ee Dutch ah Jan Willem van der Rijt wuxuu yidhi, rabitaanka sacabka iyo ammaanta waa mid ka mid ah dabeecadaha ugu hooseeya ee bani'aadamka. Qoraaga David Brooks isna wuxuu kala saaray laba nooc oo guul ah. Resume virtues waa kuwa lagu qoro CV-ga, mushahar, xil, hanti iyo waxyaabaha la taaban karo. Eulogy virtues waa kuwa lagu xuso markaad dhimato, sida aad dadka u qiimo lahayd, u ixtiraamtay, u caawisay. Waa farqi weyn oo mudan in qof walba ka fikiro marka uu go'aaminayo waxa uu nolosha ka doonayo. Ninka hodanka ah ee Warren Buffett, oo heli karay wax kasta oo uu rabo, wuxuu yidhi, markaad gasho, waxaad ogaan doontaa in guusha nolosha lagu cabbiro tirada dadka aad rabto inay ku jeclaadaan ee dhab ahaan ku jecel. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, taasi waa imtixaanka ugu dambeeya ee noloshaada. Mushkiladda jacaylka ayaa ah inaan la iibsan karin. Waxaad iibsan kartaa galmo ama cunto lagu ammaano ama warqado. Waxaa laga yaabaa inaad horeba u haysato wax kugu filan. Mid ka mid ah sheekooyinka lacagta ee ugu saamaynta badan waa sheekada kalluumaysadaha reer Mexico. Nin ganacsade ah oo Maraykan ah ayaa booqday tuulo yar oo ku taalla Mexico, halkaas oo uu kula kulmay nin kalluumaysi sameeya. Ganacsadihii wuu la yaabay markii uu ogaaday in ninkaas kalluumaysadaha ahi uu shaqeeyo keliya dhowr saacadood maalintii. Ganacsadihii ayaa weydiiyey, saacadaha kale ee maalinta maxaad samaysaa? Kalluumaysatadii ayaa ku jawaabay, waxaan seexdaa goor dambe, wakhtina la qaataa qoyskayga, buug akhriyaa, hurdo yar qaataa, waxaanan heesaa gitaar anigoo saaxiibaday la fadhiya. Ganacsadihii ayaa yidhi, waxaad si khaldan u shaqaynaysaa. Waxaan hayaa fikrad fiican. Waa inaad maalinta oo dhan shaqaysaa, lacag dayn ahna soo qaadataa si aad u iibsato doon kale. Kadibna shaqaalaysiiso kalluumaysatooyin kale oo kuu shaqeeya. Sidaas waxaad ku samayn kartaa lacag badan oo kugu filan inaad howlgab noqoto 10 sano gudahood. Kalluumaysatadii ayaa weydiiyey, markaas, markaan howlgab noqdo, maxaan samaynayaa? Ganacsadihii ayaa ku jawaabay, waad seexan kartaa goor dambe, wakhti la qaadan kartaa qoyskaga, buug akhriyi kartaa, hurdo qaadan kartaa, gitaarna waad ku ciyaari kartaa adigoo saaxiibadaa la fadhiya. Dadka ugu farxadda badan ee aan aqaan. Haddii rajadaada iyo riyooyinkaagu ay si ka dhaqso badan u koraan marka loo eego dakhligaaga, weligaa ma farxi doontid, xitaa haddii aad haysato lacag badan. Markaad ka fikirayso mustaqbal farxad leh, waxa aad malaynaysaa inaad ku qanacsan tahay waxa aad haysato. Waxaa laga yaabaa inaad sawirato guri cusub, nolol raaxo leh, balse dhab ahaantii waxaad sawiraysaa naftaada oo ku qanacsan waxaas, adigoo aan wax kale filayn, kuna raaxaysanaya waxa hortaal. Sidaas ayaa farxaddu ku dhalataa. Waa dareenkaas raaxada iyo qanacsanaanta ee aad raadinayso. Laakiin mararka qaar, marka waayo aragnimada dhabta ahi aysan keenin farxaddii la filayay, sababtu waxay tahay, marka aad hesho wax cusub, isla markiiba waxaad bilaabaysaa rabitaan cusub oo aad wax kale u hanqal taagto. Farxad dhab ah waa marka aad joojiso su'aasha ah, maxaan kale oo u baahanahay si aan u farxo? Markaad sidaas u fikirto, waxaad baranaysaa inaad wakhti yar geliso raadinta waxa kaa maqan iyo wakhti badan ku bixiso inaad ku raaxaysato waxa aad hore u haysato, xitaa haddii ay yar yihiin. Markaas ayaad garanaysaa in furaha farxadda uu yahay qanacsanaanta, halka daawada lidkeeduna ay tahay diiradda saaridda waxa kaa maqan.
Marcel Proust, qoraagii Faransiiska ahaa, wuxuu sheegay sheeko ku saabsan nin dhalinyaro ah oo maalin walba ku mashquulsan masayrida nolol hodan ah oo ay haystaan dad caan ah oo taajiriin ah. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu tegi jiray madxafyo, halkaas oo uu si indho furan ugu daawan jiray sawirada guryo waaweyn, raaxo iyo bilic nololeed, isaga oo murugaysan oo ka naxsan nolosha uu isagu haysto. Proust ayaa markaas kula taliyey inuu wakhtigiisa geliyo farshaxanka Jean Simon Chardin, oo caan ku ahaa inuu sawiri jiray nolol maalmeedka caadiga ah, cuntada, xoolaha iyo dabeecadda. Ujeeddadu waxay ahayd inuu barto inuu qadariyo waxyaabaha hortiisa yaal, nolosha uu haysto, halkii uu ka welweli lahaa riyo nololeed aan jirin. Proust wuxuu yidhi, markaad dhex socoto jikadaada, waxaad isleedahay, waa wax xiiso leh, waa qurux, waa cajiib, sida sawiradii Chardin. Waa barid uu ku leeyahay, qadari waxa aad haysato halkii aad ka cabsan lahayd waxa aadan haysan. Waa tusaale cajiib ah xitaa marka laga hadlayo lacagta. Dadka ugu farxadda badan ee aan aqaan ma aha kuwa ugu taajirsan, ugu qurux badan ama ugu guul badan. Waa kuwa gaaray heer ay yidhaahdaan, waan fiicanahay, waan ku qanacsanahay waxa aan haysto iyo cidda aan ahay. Taasi waa nirvana, xaaladda ugu sarraysa ee farxad. Waana dadka xaqiiqdii hanay taajka farxadda. Dadkaas qaarkood dhab ahaantii lacag badan bay haystaan, qaarna noloshoodu waa mid raaxo badan. Laakiin mar walba waxaan xasuustaa ayayda xaaskayga, waxay ku noolayd howlgab muddo 30 sano ah, iyadoo aan haysan wax dhaqaale ah oo badan, kuna noolayd lacagta caymiska bulshada oo keliya. Xaalad ahaan waxay ahayd qarka u saaran saboolnimo. Laakiin maskaxdeeda waxay rumaysnayd in ay haysato wax walba oo ay u baahan tahay. Waxay ku faraxsanayd beer yar oo ay leedahay iyo buugaagta maktabadda ee ay akhrin jirtay. Waxay lahayd wax yar, balse rabitaan ka yar intaas. Waxayna ahayd mid ka mid ah dadka ugu farxadda badan ee aad weligaa la kulmi karto. Waxaan la kulmay lix nin oo bilyaneero ah, laakiin midkoodna kama farax badnayn ayaydaas. Sababta way fududahay, rajadaheeda hoose iyo qanacsanaanteedu waxay siisay hodantinimo maskaxeed oo weyn, taas oo ay dad badan oo taajiriin ah ka maqan tahay. Hodantinimada maskaxda, psychological wealth, waa fikrad muhiim ah. Marka ay timaado lacagta, waxay ku timaadaa rajada saxda ah. Farxaddu waa qanacsanaan. Qanacsanaantuna waa marka waxa aad rabto ay waafaqaan waxa aad haysato. Nolosha qof walba waxay raacdaa isla qaacidadaas, dhinac ama mid kale. Farxadda noloshu waa farqiga u dhexeeya rajooyinka iyo xaqiiqada. Qofka leh wax walba balse raba wax ka badan wuu ka murugsan yahay qofka leh wax yar balse aan rabin wax kale. Sidee kale oo ay noqon kartaa? Taasi micnaheedu maaha inaad ku noolaato sidii wadaad faqiir ah. Waad yeelan kartaa guri weyn, gaari qaali ah, fasaxyo cajiib ah, haddana waad ku qanacsanaan kartaa adigoo aan wax kale rabin. Taasi waa nolol qurux badan. Furaha ayaa ah, farxaddu waa xaaladda marka aadan dareemayn wax kaa maqan, xitaa iyadoo ay nolol kasta tahay. Mar kasta oo aad tidhaahdo, waan farxi lahaa haddii aan gaarigan cusub helo, waxaad keliya xoogga saartay xaqiiqda ah inaad hadda faraxsanayn. Rabitaanku waa nooc qarsoon oo dayn ah oo aad marka hore bixinayso ka hor intaadan helin farxad. Qoraaga Irishka ah Iris Murdoch waxay si qurux badan u sheegtay dhibaatada aanan ku qanacsanayn. Dad dunida kale ka yimid oo aan ubaxyo arag waxay u malayn lahaayeen inaan waalanahay farxad darteed mar kasta markay arkaan quruxdaas nagu hareeraysan. Laakiin ma sidaas baa? Dabcan maya. Markaad joojiso qadarin waxa aad haysato oo keliya diiradda saarto waxa kaa maqan, wax walba waxay dareemayaan inaysan ku filnayn. Farxaddu markaas waa mid aad u adag in la gaaro. Waxaa jira oraah Stoic ah oo odhanaysa inaan hantida u baahnayn waa ka qiimo badan tahay hanti lafteeda. Farsamada ugu weyn ee lagu kharash gareeyo lacagta, laguna farxo lacagtaada, waa inaad xikmaddaas qalbiga ku xafido. Wax kasta oo aan la heli karin waa waxa ugu badan ee la rabo. Dhab ahaantii, dadka badankood waxay ku nool yihiin sidan: haddii aadan rabin waxna aadan haysan, ma fikirtidba. Haddii aad rabto waxna aad haysato, waad ku qanacdaa. Haddii aad rabto waxna aadan haysan, waad diiran tahay. Haddii aad rabto waxna aanad heli karin, waad waalan tahay. Fikir uu leeyahay la taliyaha maaliyadeed Peter Mallouk. Qaybta xigta ayaa kasii socota cutubkan buugga, laakiin qoraagu wuxuu halkan ku muujinayaa in rabitaanka aan xad lahayn uu yahay xadhig aan la arkin oo dadka u diidaya farxad, xitaa marka ay haystaan wax kasta oo ay u malaynayaan inay u baahan yihiin. Bogga 38. Qiimaha shayga ka hor intaadan haysan, markaad haysato, markaad lumiso, farqi weyn ma leh. Waxaa shayga halkan laga hadlayo, koob biyo ah, ayaa qof ooman u leh qiimo ka badan diyaaradda gaarka ah ee bilyaneer leh laba kale oo la mid ah. Tani waxay si fudud u macno samaynaysaa markaad fahamto waxa maskaxdaadu dhab ahaantii rabto. Guud ahaan, maskaxdaadu ma rabto gaari qurux badan ama guri weyn. Waxay rabtaa dopamine. Hal shay oo keliya, dopamine. Waxaan kuu dhaafayaa buugga cajiibka ah ee The Molecule of More si uu u sharaxo nidaamkaas. Dopamine waa kiimiko rabitaan dhalisa oo mar kasta leh in badan, in badan, wax badan, kicinta badan, yaab badan. Waxay u socdaashaa helitaan cusub iyadoo aan ka baqayn cabsi, damiir ama xitaa akhlaaq. Marka la eego dopamine, ma aha in la haysto waxa muhiimka ah, waa helitaanka shay cusub, xitaa haddii uu yahay wax yar. Maskaxdaadu ma rabto hanti, xitaa ma rabto wax cusub. Waxay rabtaa dareenka iyo filashada helitaanka wax cusub. Tani waxay la mid tahay sida uu jilaa Will Smith u sharaxay caan noqoshada: inaad caan noqoto waa wax yaab leh, inaad caan tahay waa isku dhafan, inaad caanimada lumiso waa ciil. Maxadiga caanimada ayaa muhiim ah, waa isbeddelka dareenka. Waxaa si cad looga arkayaa tan marka ay timaado lacagta. Markaad yar tahay, waxaad ku riyootaa inaad leedahay gaari, nooc kasta ha ahaadee.
Markaad hesho gaari 10000 ah, waxaad rabtaa mid 20000 ah. Kadib mid 50000 ah. Kadib mid 100000 ah. Kadibna waxaad rabtaa dhowr mid oo 100000 ah. Ma jiro meel ay tani ku dhammaato. Milyaneeradu waxay eegaan dadka leh 100 milyan, kuwaasna waxay eegaan bilyaneerada, bilyaneeraduna waxay eegaan kuwa leh 10 bilyan, kuwaasna waxay doonayaan inaanay dhiman, immortality. Mar walba waa maxaa xiga? Maxaa iga maqan? Sideen heer kale u gaarayaa? Sababta? Maskaxdaadu sidaas bay rabtaa. Marka ciyaartoy badan ay guulaystaan, ha noqoto dahab, koob ama horyaal, dareenkoodu ma aha farxad, waa nasasho. Filashadoodii iyo tan bulshada ayaa sare u kacday, guusha ugu dambaysana waxay keliya keentaa meel dhexdhexaad ah. Kadibna maskaxdu waxay si degdeg ah ugu boodaa, maxaan markan xiga helaa? Madaxweynihii hore Richard Nixon ayaa dhowr sano kadib xilka ka degay isagoo yidhi, dadka ugu taajirsan adduunka waa kuwa ugu murugada badan ee aan weligay arkay. Way cabaan, way hadlaan, si yar bay u fikiraan, way fariistaan, wax hadaf ah ma leh. Marka laga eego indhaha dadka caadiga ah, noloshoodu waa riyo. Laakiin kuwa wax kasta haysta way daalaan. Nixon wuxuu raaciyey, waxaad moodaa in ay tahay nolol cajiib ah, guri weyn, golf, safarro, dhar fiican, xaflado qurux badan. Laakiin haddii aadan haysan waxaas, waxay kuula muuqdaan wax aad u qiimo badan. Haddii aad haysato, waxba ma aha. Taas waa weedh culus oo dhab ah. Mid ka mid ah dareennada ugu dabiicisan ee lacagtan la socda waa in aad mar walba raadinayso waxa aadan haysan. Qaar baa nasiib leh, way ka yar yihiin kuwaas, laakiin inta badan waa in la iska ilaaliyo tagaasaha dopamine. Su'aasha muhiimka ah ee la isweydiiyo waa, maxaad dhab ahaantii ka rabtaa lacagta? Gaariga cusub, guriga cusub, dhar cusub. Run ahaantii ma aha. Waxaad rabtaa waxa aadan haysan. Markaad hesho, haddii aad hesho, bartilmaameedku wuu guuraa, dopaminena waa qaadataa xukunka, waxaadna markiiba isweydiinaysaa, maxaa xiga? Waxaa jira laba qodob oo muhiim ah halkan. Hal, dadku waxay marar badan raacaan shucuurta khaldan. Waxay raadiyaan farxad degdeg ah, taas oo raaxo leh, laakiin muddo gaaban socota. Waa ka fiican tahay in la raadiyo deganaansho, contentment, taasoo sii jirta, dareenkeeduna ka qoto dheer yahay. Tusaale, haddii lagu sheego qosolka ugu yaabka badan ee aad weligaa maqashay, waxaad qosli doontaa 60 ilbiriqsi. Marka labaad lakuu sheego, qosol yar. Marka afaraadna waxaad tidhaahdaa, ma haysaa ka kale. Farxaddu waa sidaas. Way fiican tahay, laakiin waa gaaban. Sida uu yiri Don Draper, farxaddu waa dareenka aad haysato daqiiqad ka hor intaadan rabin farxad kale. Dhibaatada farxadda la daba ordaya waxay tahay in maadaama ay fiican tahay laakiin ay yara socoto, aad si fudud ugu dhacdo wareeg la mid ah balwad. Markaad degan tahay, mar dambe ma ordayso, taasna waa shardi si aad ugu noolaato hadda. Markaad ku nooshahay hadda, waxaad ku raaxaysanaysaa waxa aad hore u haysato, halkii aad ka fikiri lahayd wixii lumay ama riyooyinka mustaqbalka. Boga 4 1. Dexter. Ultra Realistic iPhone Generator. The best iPhone Generator. Mustaqbalka, marka aadan lahayn wax filasho ah oo sheegaysa in wax walba ay ka fiicnaan lahaayeen sida ay hadda yihiin, markaas ayaad bilaabaysaa inaad si dhab ah ugu raaxaysato waxa aad haysato, waxa aad samaynayso, waxa aad abuurtay, iyo dadka aad nolosha la wadaagto. Markaad deganaanshaha, contentment, u aragto inuu yahay buurta ugu sarraysa ee maskaxda laga gaaro, ujeedooyinkaaga way isbedelaan. Waxaad garanaysaa in ciyaarta dopamine aysan weligeed la guulaysan karin, mar walba waxaa jira heer kale oo la raadinayo. Sidaas darteed, habka keliya ee lagu guulaysto waa in la joojiyo ciyaarta, lana noqdo qof degan. Aniga kuu sheegee, waxaa yar farxadaha maaliyadeed ee ka weyn inaad ogaato in aad hadda haysato wax kasta oo aad u baahan tahay si aad u noqoto qof qanacsan, xitaa qof faraxsan. Cabirka ugu saxda ah ee hantida waa waxa aad haysato marka laga jaray waxa aad rabto. Dadka intooda badan waxay u arkaan hantida si toos ah oo la kordhiyo, haddii aan haysto lacag badan, waan hodmaa. Laakiin markaad fahamto muhiimadda ay leedahay filashada iyo deganaanta, waxaad arkaysaa in xisaabtaasi aysan sidaas u fududayn. Qeexitaanka ugu awoodda badan ee hantida ma aha inta aad haysato, waa farqiga u dhexeeya waxa aad haysato iyo waxa aad rabto. Inaad rabto wax yar waxay saameyn la mid ah leedahay sida aad u hesho lacag badan, farqigaas la dhimayna wuxuu keenaa nasasho iyo qanacsanaan sii jirta, halkii ay kaa dhalan lahayd farxad degdeg ah. Sidoo kale, inaad rabto wax yar macnaheedu ma aha inaad isdhiibtay ama nolosha ka quustay. Ma ahan inaad joojiso inaad lacag ku raaxaysato ama safar tagto. Runtu waa ka soo horjeeda, markaad ku qanacdo waxa aad haysato, waxaad si dhab ah u bilowdaa inaad u raaxaysato gurigaaga, dharkaaga, safarkaaga iyo wakhtigaaga. Bal isweydii, ma dooran lahayd inaad noqoto bilyaneer subax kasta ku toosa walbahaar iyo masayr uu dareemayo cidda ka badan, mise qof caadi ah oo subax kasta ku toosa deganaan, raynrayn iyo mahadnaq waxa uu haysto, ha yaraadee ama ha badnaadee? Ayeeyaday xagga xaaskayga ma aysan haysan lacag badan, balse waxay ahayd qof hodan ah oo xagga maskaxda iyo nafta ah. Farqiga u dhexeeya waxa ay haysatay iyo waxa ay rabtay wuxuu ahaa mid aad u yar marka la barbardhigo dadka haysta boqolaab intii ay iyadu lahayd. Markaad aragto qof si fiican u maareeyay xisaabtaas, waxaan haystaa intii aan rabay, weligaa uma arki doontid hantida si hore oo la mid ah.